Alla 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 alla, xoogaa.
Manaal, sug.
Khaniisadii ee wax war sharmuutada maldaawo.
Manaal, sug, sug, horta aan wareysanay say gabadha uga qaaday. Manaal.
Oo kuskii walaalshisheed gashay bay ku faanaysaa.
Manaal, hadhow baynu dambaysiinaynaa.
Anaa haysta Faisal, anaa haysta Farxaan ku tana. Maxaad haysataa?
Manaal,
Lama nin baad haysataa. Na waa ninkay walaashaa ka tagtay, doqoy doqonta dhashay, nacdal baa kugu taalle. Na yuhuud ma samayso.
Suga de, suga, suga, Manaal, Manaal, yara sug, Manaal, yara sug.
Manaal, dee ay noo waranto.
Sultaamad, yara sug, Sultaamad, yara sug.
Laakiin no ma odhan karto.
Haye. Waaye ina adeeray Ina adeerayaalo, mudii gala, bal mud gala, bal mud gala, bal mudii gala, fiiri, bal mudii gala, ina adeerayaal dhammaantiin.
Manaal, warantee.
Fiiri, Nasroy, Nasroy, adaa raba. Okay, Nasroy, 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 okay, Nasroy, okay, Nasroy, dhegeyso, Nasroy, maqasha.
Shut up, adigu.
Annaga hooyo, hadda hooyo cayga jooji. Ma in lala caytamay rabtaa dee?
Maya.
Ina adeer, in lala caytamay rabtaa.
Aniga ii yara dee, anigana hay cayde, bal suga.
Haye.
Suga hadda, suga. Naa Nasr.
Waa midgaan.
Manaal, suga dee.
Cuquba sidaa uga oysinaysaa because ninkii walaasheed bay isku dhigta, markaasay gariiraysaa. Inay gariiraysa maad arkin?
Milyan
Saasay u gariiraysaa oo tabareefadkaa saasay u gariiraysaa.
Milyan ay dhegaysa qalbi, naa Manaal, suga dee.
Oo dhiiqmaysid.
Dee suga, hay noo warante.
Qurumadu dhashay uraysaa.
Naa Manaal, sug dee.
Cadal baa hoodaa baqtaale dee waa yaa musiiba.
Hay naa daaya dee inanta horta. Qalbi, qalbi, sug, sug, anaa kaa geliyey qalbiya, sug jiirhkaygii bilyaney.
Macan, ha wada hadlaan naaya.
Maya, ayay wada hadlay, anaa kaa celinaya, dhegayso. Naag baad horta tahay geesiyada. Horta sug dee, horta sug. Horta sug dee, sug horta dee, inaan wax ku weydiinaan rabnaa, dagaal maaha meeshu. Eeg, inaan wax ku weydiinaan rabnaa. Qalbi, halkan waad soo kortay, naag geesiyada xiniyaheeda ninku qaaday baad tahay, ma fahmaysaa? Sababaha iyo sidaad u qaadaad uga badisay gabadhan baan rabnaa inaan ku weydiino. Cay waxba ma tarayso, annagu waxbaan ku weydiinaynaa, laakiin iyadii waan kaa aaminsanoo muudh bay ku jirtaa, gabdhihii kalena muudh baan kaa gelinay. Haddaba waayahe, ninkii waabad qaadaye, maxaad u cadhaysan tahay adigu? Ninkii waad qaaday, waa adigan geesnimada sheeganaya, waa adigan gabadhii ninkii ka qaaday, waa adigan gowska dambe ka qoslaya. Xaaladaha iyo saaad uga qaadiyo xiniyaha aad ku fadhidaad nooga warramaysaa. Isna deji, annagu waxba kaa xumayn mayno, meeshu waa cadaalad. Dadkan ha maagin. Gabadha way soo qabsatay, adna waad soo qabsatay. Marka waraysiga lagu waraysanayo mooyaane, wallaahi ma aha dadkani dadku maagaya, ma fahantay? Marka isdeji qalbi, soo dhawow.
Ayadaa ninka dawarinayso ka daba dhexdhexlaha, maxaad odhan weyday naagtan waaba leecaaye sanka weyle, naagtan foosha xunle, sanka weyle saan u eg, naagta sidee, ninka sidee bay kaaga qaaday? Ayada ka warayso.
Iyadu way noo sheegto, waxay tiri asbaaray dhigataa, asbaaray guriga hortiisa dhigata isagoo soo baxaya. Marka asbaarada ma shabag baad sidatay? Qalbi, sankaagu ma waweyne, waa san qurux badan tahay.
Okay, horta walaal macaan, naagna kama baryayo qurux soo xad
Waa run, waliyo bille.
Naagta iyadoo gurigeedii fadhida naaya loo yeedhay ee la dawarinay, halkaa Nasre ka helna ayaan hay adeer macan, mana ooyeen, dhahaygu waa kuwa adeer macan, naag oyda waan ka weynaa, saad garatay maaha? Laakiin ayada ooyeyso barooranayso tiri Nasraa nin iga qaaday, Nasraa nin iga qaaday, raganimadaydan kaga qaaday dee.
Baga allayle.
Ayaan kaga qaaday adeer macan, nin la haysan waaye, naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynaya adeer macaan, waa loo haynaya, mise saa loogu salaaxaya dhalfada weliba. Haye, maxay dhahaysaa?
Loo salaaxaya, waa rune, waa rune, waa rune, waa ku qasabtahay, waa sax, waa sax. Bagaa loogu salaaxay. Dhegayso jiirhkay, bagaad ugu salaaxday weliyo bille, inaad u salaaxayso waa koogaa, mabintaagay ka muuqataa. Ilaah naga dhegayso qalbi.
Walaal macaan, aniga hayfaanin.
Maya, waa sax dee, waaba naag ragaa tahay, maadaama ninkii naag la haysan waayey, nin la haysan waayey aad qabanayso walaal, saa u maroorinayso, waa sax, geesnimadeedana waad leedahay. Okay, marka haddii uu walaashaa furayba ay ka tagtay, sababtaad iyada isku haysataan hadda oo aad isku laylaynaysaan iyo sababtaa ma noo sheegi kartaa? Maadaama uu ka tegey, uu furay, maxaad isku haysataan haddaba? Waayahay, adigu maad naag laandheeraa
Ina Maxamede, ina Maxamede, hooyada iisoo qaba, booska isa saara, ku soco.
Maadaamaad qalbi eeg ninkii qaaday oo hadda uu guri kula joogo, aad tiri dabaqa 29aad baan kasoo leydhsanayaa, haw xaafadii waa ilaaway magaceedii, iigu yara celi.
Shaariqan degana.
Shaariqa bay tiri, halka 29aad baan kasoo leydhsanayaa dabaqa, maadaamaad tiri.
Weliba cagaha isdul saaranaya hadday iimaan
Bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran, wallah.
Ilaa hadday xitaa kaamarada leedahay furo.
Ha.
Naa adeer macaanu, naag xiniyarabaan hay adeer, naag layguma tilmaamo.
Way kaa muuqdaan, kaa muuqdaan.
Taagana kalaamayaan sankaa ka hadlaya adeer macaan, sanka weyne lama aloobay, naagta ka kalaamaysa nin ku qaadataanay, maxay bedeli kartaa?
Midka yara Waxba yaa kaa bedeli karaa, waliya bille, naaxiniyaad sheegatay.
Ninkan aan u sheegayaa khaniiska ah.
Alla alla, dee joog cayda dee, horta joog walaal cayda dee, walaal horta dhegaysana, respect gare, inaan ku cayno ma rabno.
Eeg, dhegayso qalbiya, sibaad u yara maqan tahay. Eeg, annagu waan ku waraysanaynaa gabadha walaasha ayadaa timi meesha. Sug Manaal, hadhow waad u dambaysa.
Khaniisadan dhiigga.
Hooyadaa siilkeedii naayaa. Sharaab baan kula adeer macaan dhiloy adigu afkaaga hayso.
Walaal qalbiyay, dhegayso, cayda inaga daa maadaamaad noo timi aan ku sharfayno. Eeg.
Horta ii kala hadada dhiladan ha hadasha ha aamustahayehe.
Eeg dame, anigan kaa celin. Eeg, anigii baaba kaa celin. Eeg, adigii baa dadka caayaya, anigoo ku waraysanaya.
Dawarinaysa inaan kaamarada furana maynay hayn.
Eeg mar
Kaasoo kale adeer macaan xejiso hadaladayda. Maxaad u dhaqdhaq leedahay?
Dee ma dagaal baad marka, ma dagaal baad rabtaa? Eeg, dagaal baad rabtaa annagu.
Albaaba aan la furine.
Albaabada aan la furin aan soo galnay maxay tahay? Adiga albaab qaldan qaraacay walaal, albaabkii walaashaa qaraacay. Dee dhegayso, aan ku waraysanay, annagu rasmati baan kuu haynaa maadaama kamaraduna kuu furan tahay. Ma rabno inaad maxay tahay aan ku cayno. Eeg, qof walba waa caytami karaa, ma ogtahay? Ma rabna annagu inaan ku cayno, cadaalad baan rabnaa inaan kuu waraysano maadaama walaasha cadaalad halka ka heshay. Eeg, ma rabnaba inaan ku cayno annagu totally. Gabadh walaashay aad tahay, gabadh walaashay aad tahay noo timi, ma rabno inaan ku cayno walaalo. Waxaan kugu caynaana waaba qalad, adiguna ha nacayn maadaamaad noo timi inaad nacaydo, maadaama lagugu aflagaadaynayn qolkii caadi lagu waraysanayo inanka qol kalena. Walaal macaan, ha caayin, ma fahantay? Sida aan haa dee miyuu kuma caayin? Dee miyuu ku caayin?
Nacaan maxay hadda nacaayimuun hayn asagu.
Ee waxba kuma odhan, sankaagunbuu sheegay. Adigu qaniis baad sheegtay, hooyadii baad cayday, waad ka goosatay intaasoo dhan.
Sheega naaya, wax ma kuu sheegaa? Jidhkayga meel ka mida baan kugu khaniis kuma tilmaami kara baan ku baalka xuna naagaha la googoosanaya. Araar goobaha rag isku googoostaan aad waryaa gooba goobaha dumarka nayntiga saa u dhex taagan.
Horta Horta naaka, horta dhegayso, naaka laxada too sharmuuta oo walaasheed gusigii uu ku jiray ka qalajisatay oo sharmuuta oo dhillaa oo dhigdhigataan ayaa qaxbad qaxbadi dhashay oo fulkaanaha oo sharmuutaa oo gidaar laga soo helay markii horena baa tahay naayaa kaalaxadii. Maanta maxaan kuu salaaxaynaa? Naag sharmuuta oo intay nin weyday kaalaxad kaalaxad dhashaya oo dhilla ah baa tahay, khaniisadii khaniisadu dhashay kaalaxadee sharmuutada nacalaadii aabahaba ku yaalay oo intay nin soo weyday ninkii walaasha intay guski kala baxday isgelisay, fataaladii ay fataaladu dhashay ee qaxbadee foosha xun leh ee akhlaaqda xun leh bilaa tarbiyada ah ee helusinada ah ee sharmuutada ah, nacalaa toddoba waalidka iyo hooyada iyo sharmuutada tahayba ku yaalay, kaalaxadii ay kaalaxadu dhashay, khaniisadii ay khaniisadu dhashay, nacalaadii aabahaba ku yaalay, degnaayaa dhilla ee dhigdhigatada ah sharmuutada.
Macaan dhilo maadaa nin lagaa qaaday khaniisadii khaniisadu ahaatay sharmuutada.
Galmuudka nacdal ba adiga kugu taala. Galmuudka naa galmuudka bulaacad yahay, naa galmuudka bulaacad yahay, musqul yahay, qashin yahay, fadhida sakhra.
Amiir, haa, kaamirada hooyaa furatay, Nuuraa furatay, Nasraa furatay, qof walba inuu shuruucda haa qolka ah. Adigu dhinaca ka socotidna waa arkaynaa, bal qof miisaaman oo bal meeshay hadalkeeduna u hadlayso. Manaal, horta gabadhan Amiira la yiraahdaa.
Maaha hablaha.
Haa, bal gabadhaana warayso.
Amiiray, bal soo dhawow. Arrintan waad arkaysaa say wax u dhacayaan, bal adigana aanu ku dhegaysano. Bal soo dhawow, maxaad ka leedahay arrimahan socda?
Wallaahi manaalay, dee horta dhiiqada waa ujeedaa, ma fahanti?
Sax.
Marka wallaahi xabibti, aniga qof haddii la dhaho ayaa la jirta, aniga Nuuraa la jira, aniga Nuuraa la jira, cid kale lama jiro, ma fahanti?
Waaya.
Marka dhiiqada meeshana ka socota waa ujeeday.
Waa runteeda.
Aniga waa soo kari lahaa markay gabadhan dhiiqaysanaysay, laakiin macnihii waxa macnaha wax lagu hadlo macquula dee ma ku hadlayso, dee qof weyn ku hadlo, ma fahanti?
Sax.
Marka dhiiqadeeda
Weligaa waxaasoo kale miyaad arag? Miyaad weligaa maqal xitaa maqashay?
Maya, Horta bal horta Manaal, bal horta waxaa nooga wareysataa horta annaga dhanba waxaan rabnaa inaan fahno. Boogtaa rabnaa inaan fahnay labadan gabdhood waxa saxda iyo xilliga ay nagta kala qaadeen iyo cuqdada colaadda.
Maxaa kow ka dhexeeya? Haa, colaadda.
Manaal, bointiga abaar.
Aan waxaan u malaynaya tan laftigeeda balaayadan foosha xun le cuqdad darteed bay inantan ninka uga qaaday.
Abaar horta Bointiga abaar horta, bointiga abaar.
Bal Wala bal nasi Amiira, ilaa adigaa degan oo dadkii u dhexeeye, maxaa siday u jiraan? Maxaa ugu horreeya hablahan?
Wallaahi horta walaalay, gabadhaas hadda dhiiqada ku jirta oo Nasre la leeyahay inay maxaan dhahay ninkaas iyadoo de ay qaadatay oo dee si sheegayso de oo dee si khaldan ahoo dee aanay diintuna ugu talagelinay dee ku baxday, ma fahanti?
Sax.
Marka de waxaas
Markeedii hore
Thank you. Noo sheeg in adeer, noo sheego, noo sharax.
Amiiray, bal noo sharax. Waxaanad kaloo in yar noo dul istaagtaa bal guurka ka hor yaraanteedii siday ahayd qof Nasradani maxaa xanuunkaa geliyey? Ma dabeecaddanay weligeed lahayd? Bal noo dul istaag.
Wallaahi horta baa ku kor istaagaa gabadhaas markii dee horta anaa ka weyn, ma fahanti?
Okay, adaa ka weyn miyaa?
Haa, anaa ka weyn.
Waaye.
Marka gabadhaas yaraanteedu way deganeyd oo qof caadi ahayd oo daana xataa Qur-aanka ma waa dhamayn, ayadoo Qur-aanka waa dhamaysay, ma fahanti?
Haye.
Badankana dee ayada iyo Nuuri waxay kusoo agkoreen hooyo agteeda, laakiin anigu eedaa kusoo agkoray, aaba la dhalatay.
Waaye.
Markii dee igu dambeysay walaal qof degan oo caadi oo macquul ay ahayd. Laakiin balaayada hadda qaadatay dee ma ogi ma dhigi doontaa mise way ku sidan doontaa, ma aqaan wallahi.
Okay, markay arrintani dhacaysay adigu xagga joogtay?
Aniga Xamar baan joogay oo aniga dhowr jeerna lifeka waa nii soo koray, waan la hadlay Nuure, waa aniga ilaahay jiray haddaa xasuusataan. Sidaa markaas ku xidhiidhnaa ilaa hadda aan wada xidhiidhnaa Nuure, ma fahanta?
Waaye, guriga walaalka markuu Nuure qabay weli ma tagtay oo ma martiday oo ma tagtay adigu?
Haa, anigu waan tegey. Waxay ahayd
Bal dhaqanka ninkaa iga sheekee.
Waxay ahayd adi 2000 de wallahi 19-kii meelahaas beed ma malay mise 18-kii mar baan aaday anigu. Markaa gabadha curadun bay haysatay iyo gabadha ku xigta. Markaasaan ani aaday, markaasaa la joogay, ayaana la soo joogay oo waa kasoo laabtay. Markaas de qof caadi oo walaalay oo macquul da u ekaade oo Ninkaas oo caadi ah.
Ninku? Oo ma ku ixtiraami jiray markaa sidii dee Dumaashinimo markuu gurigaad soo gasho oo kale dee nina dumaashadii soo gashay oo Miyuu ahaa?
Dadku ixtiraam leh. Haa, way ixtiraami jiray. Ixtiraam buu lahaa, haa. Haa, ixtiraam buu lahaa.
Mise wax de iska meelaha iskaga jaasay hadduu doono waxa qofka?
May, qof ixtiraam lah buu ahaa oo wanaagsan, ma fahanti?
Haye.
Laakiin dee wallaahi dee ma garanayo hadda waxa qaatay, dee ma garanayo.
Maalintaad arrintaa maqashay xagga joogta adigu? Waxbaa inagu dhacay.
Xamar baa jooga. Arrintan markaa maqlay Xamar baan jooga.
Hadda reerkay hooye waan arkaynaa oo hooyada iyada laftigeedana hooye imika waxaan ku eedeeyaba garan maayo. Dee hadduu qadar kugu habsado oo dadka waaweyn qofka sidan u hadlaysaa, anigu maba ku eedan karaba islaanta, laakiin mid kaliya intaan ku eedaynaya hooyo oo ay ahayd qofkani markay aragtay inuu de waxaanay samaysay mar walba tan inay xaaraantimayso oo ay xarinto ay mar walba Nuure la jirtaan horta rabay inay total isu dhexaysaba may ahayn. Qofka hooyo kastaaba de waana aaminsan inay saa samayn lahayd. Waayo hooyana marnaba anigu waxba saarmay, iyadu waa hooye iyo dhigmeel. Reerkii markii ay sheekadani dhacday, ay naagtan mucjisada iyo ninkan mucjisada ee bilaadamiirkiihi waxa ay sameeyeen, reerkii ficilkay qaadeen? Hadday aabbatay, adeero, walaalaha, idinka oo dhan maxaa idin yaal? Maxaad samaysan? Maxaa haddana laftigeeda maxaa idinka yaalla? Cid hadal haysa ma aragta mise waa caadiyo waa laga
Waxaan kuu sheegayaa Manaaley, waxaan kuu sheegayaa arrintan walaa aabe walaa adeer walaa awow walaa abti, qof bilaaadana soo dhexgeli ma jirto, ma fahanti?
Qof soo dhexgeli ma jirto.
Meeshana ninku wuxuu kaaga cabsan karayaa un nin, ma fahanti? Ama walaal oo
Sabab markay usoo dhexgeli waayeen nimankii reerkiinu, habar yar?
Wallaahi Manaale, haddaa ku dhaho waxaas usoo dhexgeli waayeen, anaa qalad kale, ma fahanti? Ma war uma haayo taas.
Okay.
Meeshii waxay noqotay hooyo un inay meeshii ay maxaan dhahaaye ay tiir ku noqoto. Hooyo haddii garab la siinaayo, aan aniguna aan ku jiro oo dumarnimada iyo wixii rag haddii adduunka nagu dar kartaan noo habeyn kartaa aan samayn karno, waa samayn karna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Manaale, qof Ilaahay abuurto oo abti iyo adeer ama aabe oo soo gelaya meeshaas ma jiro. Aabahayna maxaan dhahayaa asigoo iska odo iska waayeela oo hadda safar safar iyo waxaas uu dhex gelaya haba yaraatee ma jirto, ma fahamtid?
Waayahay, su-aal kalaan qabaa. Markii ay gabadhan Nuuri ay ogaatay sheekada, iyadoo Muqdisho joogta bay sheekada ogaatay, way timid, ninkii bay isku dhaceen, way iskaga tagtay. Ninkan iyo naagtana sidii bay isku kaxaysteen. Cid u meherisay miyaa jirta oo reerkiina oo lala soo ninkaas la soo hadlay?
Mehera Ma maqal ani wax mehera.
Waa xaaraan nijaas lagu dallacay, xaaraan nijaas lagu dallacay oo weliba qoslaysa faanaysa. Waaye, waxaan ku weydiiyey kale, imika markii Nuura uu la qabay, aab yaa siiyey Nuura ninkan?
Ninkan Nuure waxaa siiyey aabahay iyo waxaa ku jiray oo kaleeto adeerkay.
Aabaha baa
Waxaa ku jiray
Wiilal waaweyn mala dhalateen idinku?
Haa, walaalo weyna la dhashteen, way joogaan.
Oo idinka waaweyn oo wiilal ah?
Haa, wiilal way joogaan.
Waa imse wiil?
Afar. Mid waa yar yaho, waa kii hadda hooyo la fadhiyo khadkana
Okay, saddexda nin ee waaweyn maxay sheekada uga aamuseen? Ninka hablahooda saa iskugu galay, isku dilay.
Wallaahi Manaaley, ma garanayo walaale. Taas war ma waayo.
Halkaa waxaa ka cad inay reerkoo dhani raalli ka yihiin ninkani wuxuu isku dhaqmay u sameeyey. Waxaa halkaa nooga cad annaga runtii iyo xaqiiqdka waa lagama maarmaan reerka dhan inay raalli ka yihiin. Okay, sababta inanta Nuura markaa looga aamusay Maxay tahay Nuuro miyaanan reer kula dhalanin? Hooyada waan weydiinay. Waxay ku dhaaranaysaa inay iyadu dhashay. Dee ma garan karo anagu, laakiin markii caqligayga iyo qof kastoo islaami wuxuu isiri talow labada hablood dee mid baan la dhalin, weliba sida Nuuro oo kale. Arrintaa maxaad ka ogtahay adigu?
Arrintaa oo macnihii laga aaminsan yahay.
In laga aamusay in Nuuro de laga dhigay shisheeye, annaga iyagana xitaa u haysana Nuuro inaanay de la dhalanin.
Waa runoo Aniga de macnihii waanba waan la damqanaya walaalay, waalid waan dareemi karayaa in laga aamusay. Aniga qudhayda sida adigu waa u yaabantahay, aad leedahay maxaa looga aamusay, anigu xataa u yaabanaya, ma fahanti? Oo cidda
Hadda hooyada iyo Nuuraba maxaad kula talinaysaa? Taa iga daa qurantay xaaraanta nijaasta lagu dalacay iga daayo.
Aniga hooyada iyo Nuur waxaan kula talinayaa, maxaan dhahay, horta hooyo iyo gabadheedu ma kala maarmaan, ma fahanti? Si kastoo ay hooyo xataa hadday khalad leedahay hooyadu, in maxaan dhahay garabkeeda la taagnaado mar kasta oo khalad iyo saxba maamada la saaro, ma fahanti?
Waay.
Marka anu waxaan leeyahay Nuura, talada hadda adinka usoo jeediseen inaan maxaan dhahay anagu iyo hooyadaas ku wada raacno oo ayaguna halkaa ku heshiiyaan oo hooyada khalad iyo saxba ay raacdo, inkastoo aan ogahay inay maxaan dhahay Nuuro qalbideedu ay jaban tahay, ma fahanti? Goor hadday booska hooyo ku jirto ay hooyo dhankeeda adkaysato, wuxun baa hagaagay.
Sax, hooyo laftigeeduna ay u dabacdo Nuura.
Maya, hooyada 100% way soo dabcaysaa. Waa beerkay dhashay, ma laga yaabo horta inay xumaato, laakiin way soo dabcaysaa.
Okay, ninkan adeer, ilma adeer iyo walaalo ma leeyahay? Halkay reerkooda jooga ninkan? Isagu hadduu xumaado, ilaa walaal buu la dhashay, adeer buu la dhashay, aab buu la dhashay, in adeer buu la dhashay. Soomaalidu waxay isku tayotaa tol iyo qabiil iyo xigteen. Dadkii isaga la dhashay maxaa iyaguna soo ma joogaan?
Haa, way joogaan, Laascaanood ay degan yihiin. Waaba tanaa hadda hooyaday, ninka hooyadiis ay hooyaday soo caycaynayso oo ay qaylqaylinayso, ma fahamti? Ayada qudheeda ninka inta la raadiyo
Ninkaas iyo hooyadii baan u baahnaan lahayn wallaahi inaan la hadalno.
War Waxaaba ku dhila ayada ninka hooyadiisa qudhiisa xataa ayada leef soo saara, bal waxay ka daldalmaysa waa arag.
Kaasaan isku dayi doonaa insha Allah. Haye Osil, maxaad u qabtaa? Wax su-aalo maad u qabtaa?
Amiira hoos joogta soo qabay leedahay Manaalay soo qabanaa.
Amiira. Maamadii aan soo qabana. Haye, adigu deg, ina Maxamed idina ii soo saar kor, mise adigu telefon baad wacaysaa?
Degaya Manaal, haddayna Maxamed degayn qalbi.
Sug sug, weerdaa nala jooga qalbi. Waa way soo markay soo baxa telefon loo baahdaa soo saara. Wallahi horta waa mucjiso, waa masiibo. Adduunkan waa iska akhirsaban, maalin walba wax naga yaabayaanu arkaynaa, annagoo isla yaabidii maba yaabka ma dhina buu haddana yaabka yaabkiisa, yaabka yaabkiisa, yaabka yaaskiibkiisa. Ilaahay horta khaatimada khayr ha inoogu khatimo, masiibooyinkana Allah ina dhaafiyo. Yacni wax mucjiso ah maalinba maalinta ka dambeysa waxaan ka naxnun baan aragnaa oo afkuna soo qaban karin. Hooyo may timid? Ma timid? Lasoo qabtaa? Masiibo kamid a weyaan tani. Ina Maxamed soo qaba maamadii. Maxaa ugu qornaa horta hooyada?
Baani dola ku qoran wiilkeera la.
Okay, baan dolahaa wiilkiisa. Meeshan ka dhex raadinaynaa. Waana dal, waana dal. Waa kan.
Reerka gabadhaana ugu degan, moogtahay?
Ah, wallaahi.
Waatanaa hooyadiina, maamada iyo maamada.
Subxaan Allah.
Su-aalo badan baa naga dhex guuxaya oon rabnaa inaan hooyada weydiino. Marka bal walaahi oo bilaahi oo talaahi, ummaddiiyo dhan waa yaabantaha. Manala been ku sheegi maayo, madax aan fariir.
Waxaan la yaabin baa.
Thank you landhere, 200,000 miyaa galay? Ah, finally, thank you landhereyaal, landhereyaal dhale. Okay, kaamirada u fur, maamada u dhiib. Maamada su-aalo badan baa u qabnaa. Soo follow gareeya landheerayaal, hal mar gacanta aan laftirkayga saara.
Dhegtan kaala soconaya, wax yar baa mashquulaya.
Haye, anaa ka hay, anaa ka hay. Waraa bahashi baa ku xiran ilaa. Sorry, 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 sorry landheere. Follow gareey, intaasaa rabin inaan dhehe. Igu follow gareeya ha. Thank you. Okay, hooyo, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxa weeye, hooyoy, dee adaa hooyo ah, gabdhahan horta gabdha isla soo koray ma yihiin? Su-aalo badan baan kugu qabnaa labadan gabdhooda walaalaha ah. Horta iyagoo hadda isla saaran, screenshot inta iisoo qaadaan iisoo dira. Hooyo, labadan gabdhood laba gabdhood oo isla koray miyaa? Bal labadan gabdhood Noloshoodii hore nooga sheekay bal.
Wardee meeshan filim baad horta usoo filim baad ka wadaan, filin unbaabaad ka wadaanba. Inaad annaga isku kaaya Daawataana foodii isu kaaya gelisaan unbaad wadaa arrintiina.
Wallaahi filinka ma wada.
Iminka hooyado tabtaa weeyaan.
Eedo maaha wallaah, eedo wallaahi ma
Arrinta dhiig gudda-aya baan ku arrinta dhiig gudda-aya, hablahayga mindida isla gaadaya ayay idinkana farxaddiina tahay iyo waxaan kugu idhi maxay haytooyeen qosolkiina.
Aye, sii daa hooyo.
May maqlaysaa? Way isla soo koreen. Haddaad wax maqlaysaan, way isla soo koreen. Dadku miyuu isku dabeecad iyo isku damci yahay? Labadaasaa isku facaa'ila. Carruurtaydu waa 12. Labadaas waa isku dabeecad, labadaa gabdhood waa isku dabeecad oo waa isku, waxaan kugu iri maxay haytooyeen, ficil oo waxaan kugu iri, waxaan kugu waa isku nooc. Dameerow labadaa dhagood weeye. Waa dameerow Labadaa dhagood.
Isku nooc.
Iyadoo yar baan kuri, tana yartii, tan yari ay yar tahay baan u kala taag waayi jiray, baan kugu aan u kala taag waayi jiray, iyadoo shaqaba isku lahayn oo aan isleekayn, ma garatay? Way isla soo koreen oo guri bay ku soo koreen, guri bay ku soo wada koreen, way isla soo koreen oo habeen waxaan kugu iri midoodna dugsi kale ma joogin, ma garatay?
Isdagaali jireen.
Waxa aniga isoo caayaya leh commentiga kusoo qoraya garacnimay ku dhashay, garacnimo gashay, war dharaarta qiyaamaad lasoo fadhiisanaysaan taana, ma garatee? Anigu waanan ku dhalin, xalaal baan ku dhalay baan kugu daba jaraa, soo garateen maaha.
May iska daa gabdhaha yaryarka Gabdhaha iska daa, gabdhaha yaryarka iska daa hooyo, iyaga dareen baa qaadayo, meesha rabaan ba u tuurayaan, iska daa hooyo.
War aniga Aniga haddaba eedo eedo, mayna maqlaysaa?
Eedo, aa eedo.
Anigoo wadnahaygu qalan yahay baan kugu idhi ayaa waxay igu sii dhaqdhaqaasinaysaan ood iyagiina iska hor keenteen. Wadnahaygu qalan yahay, anigu waxaan ogaa inaynay heshiinayn oo dad heshiinaya aynay ahayn. Ilaahay oo farash kale u keena mooyaane, farash kale.
Hadda eedo ninka ma colaadda waa ninka, colaadda waa ninka eedo.
Colaadda waxaan kugu gaadhay baan kugu wada koray waata arrintaas isu gashay yaa.
Colaadda waa ninka eedo, meel kale maaha. Colaadda waxaa rabaa, colaad hore ma jirtay?
Dee ninkan wax iiga qabta eeg.
Colaad hore, okay, colaad hore dhegeyso hooyo, colaad hore ma jirtay ay labada gabdhood dhaawac ay isku gaarsiiyeen, dhaawac muuqda oo la tolay?
Haddaad May.
Ma jira horta?
May, may, ma jirto, maya.
Ma jiraa?
Laba qofood dee walaali waa isgarooxanayaan oo ma jirto, oo waa la iscanaananaya oo waa la ismaagaya mid waliba de waa anta amiir ana amiir. Tayarna waxay odhanaysaa say waxaa ii leedahay waa anta amiir ana amiir. Laakiin fidma kulli cinda geel. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan, waxaan idinka codsanayaa aniga ninkaas baan kugu idhi iyo gabadhaa yar bari iyo galbeed ha laygu kala tuuro, awoodda ha la ii saaro haddaad wax ii qabanaysaan weeye. Haddii kale hooyo iga daaya.
Hooyo sidee maxaan kugu caawinaa hooyo?
Ha iga daaya, caloosha ha wareejinina.
Maxaan kugu caawinaa? Okay hooyo, ma okay hooyo, hadda noo sheego waxaan kugu caawino. Annaga dhaqaala waa naga diyaar. Haddaan tiraahdo u garab istaag, waa kugu garab istaagaynaa. Wax walba diyaar baa kuula nahay. Haddii aad adigu ficil aad samaynaysid oo ficil ku qabanaysid oo arrinta aan wax ka qabanayso, adiga waa ku support garaynaynaa, waa ku taageeraynaa hooyo, ma fahanti?
Haye.
Adaan ku taageeraynaa. Teeda kale anigoo annagu laakiin arrin baa laakiin objection arrin baa rabnaa hooyo inaan kaana codsanaynaa.
Waayo,
Horta fiiri gabadhan yartahay hadda halkaa ka sheekeynaysid, anigu haddaan rabo inaan xiro me areada locationkeeda iyo waxa ay sheegayso dhan, anana nin reer Garowa, ma fahanti? Any time baa gabadhaas intaan ciidan u diro gebigeedaba lasoo qaban karaa, lasoo xiri karaa, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waxyaabo badan oo mataqaanaa labadan gabdhood in la xiro, ninka la xiro, arrintan maxkamad tagto, cadaalad tagto, adigii aa Garowe tagtid, wax walba waa kaala shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay. Labadan gabdhoodna inaad DNA ka qaadanana shuruudda ku jirta meesha waa taas.
Calaashaan aad dhiigooda badhaan baadhaan inay walaal yihiin iyo in kale.
Haa, xagga diintana culumaa ula tegaynaa, xagga diintana culumaa ula tegaynaa.
Laa ilaaha illa Allah, Muxammad rasuulullah. Wax allaale Waxaad samaynaysaan diyaar baan idin lahay, wallaahi hal cadiim diyaar baan idin lahay. Eedda macaane waa isku dhiig oo aabbaa wada dhalay oo hooyaa wada dhashay oo naas bay wada shaqeen oo Allaha macbuudka ah waan ku dhaartay kitaab jaamac haddaad doontaan ii soo dhiga inaanan waxaan kugu idhi kaas mooyaane aan nin kala dhalin, kaasaa dhalay, way wada dhasheen, ma garateen? Kitaab miyaa bilaash lagu maraa? Miya maxay haytoy calaashaan uu galaa, miyuu galaa?
Hadda fiiri, marka anigu waxaan fahmi la'ahay hadda gabadha yarta markaa dhegaysata gabdhuhu sida isku caayayeen, mid baa waxay sheeganaysay in adeerkay waan difaacanayaa de waxaas.
Dee hadalkaygu halkuu kaa war aniga imaqa hadalku halkuu hooye kaa maray ma kulahaa labada reer waa isku raas ma kulahaa oo ninkan iyo naagahani waa ilmaadeer ma kulahaa? Ma kulahaa?
Haa.
Dee waa dad caynkaasa, waxba isuma jiraan baan ku Waa dad isku raasa baan kugu idhi, isku raasa weeyaan. Run baan kuu sheegaya, waa isku raas. Meeshay ku leedahay
Adigu xal ma isku dayday? Xal ma isku dayday horta?
Haye.
Xal ma isku dayday, hooyo?
Haye.
Xal ma isku dayda aa ku xalisid arrinta? Arrintan horta qof shiikha arrintan horta qof shiikha Horta qof shiikha, shiikhyada qolka hoos jooga, bal ubaxyo soo dirsada.
Waan isku dayay, waan isku dayay, haa.
Shiikh ninkii saaxiibkay ahaa oo joogay, kii Kenya joogay, kii UK joogay, saaxiibkii Doctor Mahir, haddaa hoos joogtid, ma joogtaa Doctor Mahir hoos? Bal laftirkooda culimmadu arrintan waxay ka dhahaysa laftirkooda waa la rabaa, ma fahantay, inay culimmadu laba gabdhood oo walaalo ah de hal nin de ma wada arrin aad iyo aad u adag. Bal horta culimo may daawataa? Aniga culimo day, culimo iraada soo qabsada, garaadka Sool baa ubax soo dirsanay. Bal ilaah baa idinkugu dheershay, fiiriya.
Oo ku salaamay wasiiro, amba cumina iga xishoodo. Bal ku soo cariga iga dabagey, bal fikriga iga dhiibtay iga dabagey.
Waa arrin mucjisadeeda leh, adoo raadinaya sheekh garaadka Sool ubaxa kuusoo dirsada, waa maasha Allah. Sug bal hadda qof shiikha la raadinayaaye.
Haye, u keen haye.
Horta anagu shiikh baa dhaa wasiir ku soco inaade.
Marka annagu dee marka waxaan rabnaa, maxaa adiga hadda tan kharash ah is leedahay arrintaas hooyoy baad ku bilaabi kartaayo, ku geli kartaayo, maxkamadda ku geli kartaayo, waa garab kugu siinaa oo bilow ah?
Waa inaad weydiiso islaanta raggii tolka ahaa intay u yeedho, maxay iyadu intay rag tola ugu yeedho dee arrinta ugu sheegi weyday islaantu, maadaamay meesha joogto?
Marwo.
Aniga
Marwo, marwo, marwo.